Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo SS Rajamouli ayaa waxaa lagula talina ayaa laleeyahay Mahesh Babu waa inaa ayaa laleeyahay muuqaalkiisa iyo formkiisa iyo physicalkiisa waa inaa bedesha ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Warbixintaasna hadda ka hor qof soo saaraha ayaa sheegay. Hadeertaana dhammaan ismaamulka Teluguga way isku wada raaceen, waxayna dhaheen waxay kasoo qaateen 10kii sane ugu dambeeyey ninkan odaga ma uusa dhididin ayaa layidhi, wax dhidid ah ma uusan subin. Hadda day qof bini aadan markii la dhaho 10kii sane ugu dambeeyey ma dhididin, taas waa la yaabantiina u malaynaa, laakiin sidaas ma aha. Waxaa lagu soo warramaa, saaxiibayaal, oo dadkan filimada falanqeeya ee SS Rajamouli ay kula talinayaan Mahesh Babu 10kii sano ugu dambeysay filim oo ku dhididay oo diirka kaga dhacay ama wax kusoo gaaray ama ku mashquulay ama familkiisa uga go-ay bataantaba ma jirin ayaa layidhi. Ninkan kaaga daranka dadka filimada sameynayo wuxuu ku eedeeyaa in formalkiisa uu aysan taaban, fooda, timaha, styleka, quruxda inay ka taabanin ayuu dhammaanba jilaayaasha oo u sheegaa dadka filimada oo u sameynayo. Sidaa darteed waxaa laleeyahay nin noocaasa ayaad rabtaa filim inaad u sameysid, taxadar dheeriyo waa inaad suubisa ayaa laleeyahay. Gebi ahaanba yoo nagu soo laaban ayaa layidhi muuqaalkii aan naqaanay ee Mahesh Babu oo chocolate boy ahay, gebi ahaanba yoo nagu soo laaban. Waa inaa helnaa actor mass ah, super star ah, xirfad fiican la imaado, meelo meelo galgal badan, formalkiisa uu bedelaya waa inaan la timaada ayaa layidhi. Sidaa darteed ninkan odagaa marka muuqaalkiisa inta badan xoogaa waa bedelo, waa aragteen, garaa la yeeshay, timihii dhaadheeraa lasii daystay, muuqaalkii lagu yaqaanay xataa malaha. Xataa social media iyo baraha bulshada aad ayaa loogu soo dhaweynaa muuqaalkaas oo ninkan odagaa oo samaystay. Laakiin waxaa laleeyahay bataatanba Mahesh Babu hadduu kuula yimaado uu ku dhawo anigu muuqaalkayga caadiga oo nadiifka ayaa rabaa filimka inaan ku duubo, iska bax dheh, haddaadan formalka aniga aan raaco aadan aqbalayn ayaa layidhi ninka odayga SS Rajamouli. Marka ninkaa waxaa layidhi meel adag iskaga qaba ayaa layidhi, saaxiibayaal. Haddaba marka 1da bisha January 2025 waa sanadka cusub maantay. Sidaa darteed postero fara badan ayaa iska soo daba dhacaya, saaxiibayaal. Waxaa ugu horeeya filimka Game Changer lagu magacaabaya, saaxiibayaal, oo ninka odagaa Ram Charan hogaamiye ka yahay. Posterkaana dhag kasoo yidhi, saaxiibayaal. Wax dhahaa poster waa laga waayey. Waxay dhaheen "Happy New Year 2015 25 2025" ayaa dhaheen, saaxiibayaal. 1da, 2da bisha koowaad 2025-ta, saacaddu markay tahay 5:30 galabnimo, waxaad helaysiin goosgooska filimka oo dhammaystiran. Berri galab 5ta iyo 4ta galab, 5ta iyo bahalkii 4 minute markay saacadda ee mareyso oo PM ah, waxaad helaysiin ayay dhaheen goosgooska filimka oo dhammaystiran. Adiga shanta 2:30 kasoo jar meelahaas imow, 10ka 9ka, adigu almost 8 saac iyo bar meelahaas waxay u badan tahay filimka Game Changer inaan heli doono, saaxiibayaal. 9ka ilaa 8 saac iyo bar inta u dhexeyso inaan heli doono filimka Game Changer oo Ram Charan hogaamiye ka yahay, goosgooskiisa oo dhammaystiran. Waa laga yaabaa in taariikhda haddana berito dib loo dhigo, waayo ayaantan waxaa waaye shirkadda Lyca Production oo filimkaas soo saare ka eh iska dabawareegan iyo waxaan waa ay yaqaaneen. Marka waxaa waaye waxbaha u qabanina haddii dhaan xataa beri dambu haddana u dhacay, hala yaabinina. Ayaantan waxaa waa iska jiray saa dambe, beri dambe, tomorrow, maalinta ku xigta wuu iska jira ayaantan filimka Game Changer. Marka waa iska sugaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii lagu magacaabayay Balakrishna asagana posterkaana dhag ka soo yidhi. Posterkan wax ciwaana hadda ma sameynayo, keliya "Happy New Year" ayaa layidhi. Goosgooska filimka xilliga lasoo deynayo laguma soo qorin, waxyaabahaas oo dhan laguma soo qorin. Keliya shirkadda Sithara Entertainment oo filimkaas soo saare oo soo saare ka ee, saaxiibayaal, posterkaana dhag siisay Balakrishna oo xarakeynayo innaba aan caadiyeyn. Waxaan arki jirnay Balakrishna oo faras saaran, Balakrishna oo meel hood ku dhex jiro, laakiin hadda waxaa arkaynaa Balakrishna oo nadiif ah oo bahalkii holac holac iyo meelo qarax qaraxa kasoo dhex muuqda, saaxiibayaal. Ayaguna waxay leeyihiin "Happy New Year" ayay leeyihiin. Laakiin ciwaanka ugu weyn waxa uu yahay, saaxiibayaal, Vidaamuyarchi. Vidaamuyarchi maantadii hore waa idinla wadaagay, filimkaas waa uu baaqday ayaa idin gudbaad, filimkaas waa uu baaqday feestada Pongal. Haddaba qolyaha tiyaatarleyda ee reer Malayalam ayaa jeexjeexay shirkadda Lyca Production. Inta la jeexjeexay aa la harqaamay, aa la kala tuura. Weliba waxay dhaheen shirkadda lagu magacaabo Lyca Production waa shirkadda wax soo saarka ugu xun qabta waaye ayaa la leeyahay. Waa wax soo saarka wax soo saar markii la dhaho, film sameyn markii la dhaho, shirkadda ugu liidata ee ugu xun waaye ayay dhaheen. Shirkadan waa naqaana, waa shirkad weyn, waaweynka waa inta kuma taalo. Sidaa darteed marka laakiin qolyaha tiyaatarleyda iyo reer Tamil ayaa aad waxay ugu caroodeen filimkan Vidaamuyarchi baaqashadiisa. Waxay dhaheen Bal filimka Good Bad Ugly oo Ajit Kumar hogaamiye ka yahay ayaa feestada Pongal qabsaday. Maxay u diideen ayay dhaheen in Good Bad Ugly tiyaatarada la saaro? Qorshaha marka anaa idiin faahfaahina qorshaha sababta Lyca Production ee u diiday filimkan, saaxiibayaal, Good Bad Ugly in feestada Pongal la saaro anaa idiin sheegaa, sharaxaad dheer ma aha. Horta filimka lagu magacaabo Lyca Production waxaa soo saare ka ah, filimka lagu magacaabo Vidaamuyarchi waxaa soo saare ka ah Dil Raju oo madaxda uu ka yahay shirkadda lagu magacaabo Lyca Production. Filimka lagu magacaabo asagana Game Changer waxaa soo saare ka ah Dil Raju. Halkaas waa isla fahanna umaleynaa. Game Changer iyo filimka lagu magacaabo Vidaamuyarchi hal shirkad ayaa soo wada saartay, hal miis iyo hal xafiis ayaa budgetkooda laga bixiyey. Sidaa darteed marka haddii filimka Good Bad Ugly uu dooro lahay oo loo dhaafi lahay oo feestada Pongal, Game Changer Tamiil in filimkiisa laga daawado iska dhaafi, xataa looma soo dhowaan lahayn baalka ismaamulka Tamiilka. Filim Telugu ah ma la soo saari lahayn. Maxaa yeele dhe filimka lagu magacaabo Good Bad Ugly soo saaro waxaa ka yahay shirkadda faca weyn ee Teluguga ka jirta oo aan dhanka soo saarinta iyo cajalada qaybinta aana loogu dhowaan karin ee lagu magacaabo Mythri Movie Makers ayaa soo saare ka yahay filimka lagu magacaabo Good Bad Ugly. Filimka Vidaamuyarchina waxaa soo saare ka ah Lyca Production. Lyca Production waxay iska leedahay filimka Teluguga ah oo Game Changer lagu magacaabo oo Ram Charan hogaamiye ka yahay. Marka way u fikirtay Lyca Production, waxay tiri Good Bad Ugly waxaa la yidhi war iska dhaafaa la yidhi Good Bad Ugly ma qaani, anaa maanta dhan soo jamhadeenaya filimka Vidaamuyarchi aa Tamiilna duu saarana ayay dhahday shirkadda Lyca Production. Waxay rabtaa si ay qadka uga bixiso filimka lagu magacaabo Good Bad Ugly. Teaser yaree dhac soo siisa. Teaserka xataa waa ogeen nuxur saas hadda ma lahayn film oo wuxuu ula ekaayo Vidaamuyarchi teaserkiisa film rabiga ayuu u ekaay. Sidaa darteed marka Good Bad Ugly waa la buusay, 28-ka Maarso iyo 1-da May iyo meelahaas ayuu ka dhacay. Marka markii oo filimka uu ka dhiman yahay wax 10 maalmood ka yar ah ayaa xalay bashqaday dhag soo siiyeen. Waxay dhaheen "Happy New Year, sanadkaa sanadkiisa dambe ku dabaaldega" ayaa la yidhi. Kadibna waxay tiri filimka Vidaamuyarchi waa uu baaqda, feestada Pongal la daawamay. Meeshaas waxa marka waxaa kaaga cad Lyca Production marka Good Bad Ugly ayay gool weyn oo shirkadda lagu magacaabo Mythri Movie Makers ayaa waxay ka dhalisay gool weyn oo nadiif ah ayay ka dhalisay, oo weliba angle aan ahayn oo si dirita ayaa goolka looga dhaliyay Mythri Movie Makers. Filimkeeda Good Bad Uglyna waa la baajiyey. Vidaamuyarchina ayadana waxay dhahday shirkadda Lyca Production markii feestada Pongal ay soo dhowdahay ana filimkayga waa baaqday. Game Changer marka si xalaala ayaa ismaamulka Tamiilka looga daawanaa. Marka waa isla fahnaa u maleynaa meesha dagaalka oo ka socdo waa labada shirkadood, Lyca Production iyo waxaa ku xifaltamooya meesha iyo shabakada Mythri Movie Makers. Halkaas waa isla fahnaa u maleynaa. Kolley adinkana bal fikirkiina commentiga igula soo wadaaga. Sidoo kale saaxiib yaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Nani ahay. Ani Nani posterkaana laga soo bandhigay filimkiisa Hit 3. Horta ninkaan Nani aniga wejigiisa markaa arko daartuuga ilaa hadda wax loogu hayo waaba la yaabanahaba. Aktoorayaasha qaar ee superstar weyn waay dee 31 ayuu ku jiraa kambalo waxa loo dhahay been waay. Ninkaanaan ku dhahay filimka hadduu xun yahay xataa asaga performancegiisa inaba caadi maaha, ma loo dhawaa karo. Bal hadda ila fiiriya ninkan miyaa Nani ya isdhahay, timaha ciro ciro ku yeeshay, calaamada isha waa uu ku leeyahay filmaantiisa inta badan. Sidoo kale gacmaha dhaawac ayaa ugu yaalo. Filimku waa filimkii Hit 3 lagu magacaabayo oo maalin dhoweed aan kaga soo gudbinay in gabar xataa ay geeriyootay oo filimka director ku-xigeenka ahayd. Sidaa darteed marka posterkaanay soo qoreen "Happy New Year" ayay dheheen, ayaguna farxadda ayay la wadaagayaan ama sanadka cusub taageerayaasha actorka Nani, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka posterkan adinkana saaxiibayaal commentiga bal dhag wax yar kasoo siiya soo adinkana idinla yahay. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqdaan saaxiibayaal, wiilkii jaceylowga ahaa, wiilkii oo baalkii actionka si fiican loogu bartay, wuxuu dib ugu soo laabtay jaceylowgii saaxiibayaal. Haddaba wiilkan posterkan ayaa maanta lasoo bandhigay Ram Pothineni filimkiisa 12aad oo weli wax magaca aan loo bixin. Atirshada lagu magacaabo Bhagyashree Borse ayaa hadda waxaa laga soo bandhigay poster saaxiibayaal, iyadoo dhidid miyaa mise biyo ma aqaani waxbay ka tiriyay Ram Pothineni. Ram Pothineni marka filimkan wuxuu ku jiraa arday yar oo sports ayuu ku jiraa, cayaal college oo sports ayuu ku jiraa, maadaama filmadiisi ugu dambeeyey ee disaster ay ku noqonayeen. Hadda wuxuu yidhi marka dhanka familka iyo jaceylka iyo ardayga iskuulka aan soo fiirina ayuu jiray. Filimkaana Mythri Movie Makers ayaa soo saare ka eh, sanadkan gudihiisana 6da biloodoo dambe ayuu soo bixi doonaa saaxiibayaal. Isagana filimkan posterkaana dhag laga soo siiyey, waxaana la yidhi "Happy New Year". Filimkii marka aan wada sugayna saaxiibayaal ee lagu magacaabayay Marco oo ninka odaga ahaa hogaamiyaha oo ka ahaay Unni Mukundan, saaka tiyaatarada ismaamulka oo waxaa la saaray Teluguga ayaa la saaray saaxiibayaal.
Filimkan qiimeyn fiican ma aysan soo siinin. Sababta ismaamulka Tamiilka ee qiimeyn fiican ay usii waayeen aniga ciilaab iga haayaba. Laakiin adinka asxaabi waa inaad ogaatiin, filimka waad daawateen af Soomaaligiisa. Sheeko wax sheeko la yidhaha filimka ma uusan lahayn. Waa aragtay sheeko strong ah oo kaa yaabinayo oo twist and time ee ma laha. Filimka keliya aargudsigiisa ayaa waxa uu yahay iyo sida editingka loo sameeyey ee Ravi Basrur sida muusigooda u garaacay ayaa kal iyo laab ah. Intaasa afar xidig aan ku siinay. Laakiin filimkan shaleemada ismaamulka Teluguga waxay ku siisay oo ku qiimeysay sheekadiisa 2.75 ayay ku qiimeysay. Xataa saddex xidig, 3 star, xataa ma aysan siinin filimkan. Waxay dhahday rabshadiisa way badan tahay, A rated horta horaaba loo siiyey. Sidoo kale waxay dhahday sheekadiisa strong maaha. Marka waxaa dhaheen 2.75 iga qabsa ayaa layidhi ninka odaygaa Unni Mukundan. Laakiin filimkan tiyaatarada ismaamulka Teluguga tiyaatara ku filan waa la siiyey, si fiican ayuuna u gadmaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Filimkan marka maadaama ismaamulka Teluguga si fiican saaka uga gadmooyo, waxaa lagu soo waramaa filimkan 100-ka crore la sheegayo inuu ka badi doono 150 crore oo ka tilaabi doono filimka worldwide grosskiisa dibad iyo dal markii shaleemooyinka laga dejiyay, saaxiibayaal. Marka si fiican ayuu ismaamulka Teluguga ninka filimka looga soo dhaweeyey dhanka shaleemooyinka. Tamil Naduna waxaa la saaraa 3da January, berri maahay, berri dambe ayaa la saaraa ismaamulka Tamiilka asagana, saaxiibayaal. Kolley warbixinadii ugu dambeeyey oo dhankaas iyo bahalkii aflaamta iyo wararka ugu dambeeyey iyo kuwii tiyaatarada la saara saakay, dhammaanba warbixinteena halkaas ayay ku kooban yihiin, saaxiibayaal. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.